Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan munaasibadan furitaanka sanadka cusub 2021-ga ee waxbarasho ee saraakiisha iyo leyli saraakiisha. Dowladda Turkiga, shacabka Turkiga aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wax la taaban karo oo muuqda ayay had iyo jeer ay noo qabtaan oo na tusaan. Saaxiibo ma aha, waa dad walaala ah oo meel soke inooga yaal weeye. Kuma tilmaami karno inay yihiin dad saaxiiba keliya. Intii hadda la furay meeshaani oo kuliyaddan Turkisom looga magac daro, dufcado badan ayaa ka baxay oo saraakiil leh, oo leyli saraakiil leh, oo askar leh. Intaba muradhalkoodii iyo waxtarkoodii horaan u soo aragnay, mahaddoodiina ayagaa iska leh, Turkigaa iska leh. Hadalka ku dheeraan maayo. U furmaya iyo kuwa horey ugu socdayba waxaan u sheegayaa in ay muujiyaan dadaal aad iyo aad u badan, waayo berito rag baad hor istaagaysaa oo u baahan in adigu aad waxbartood macallin u noqoto. Haddaadan hadda waxbaran, dhibkeeday leedahay. Tababarku wuu dhib badan yahay, laakiin mahmaa waxaa jirta tidhaahdaa: "Dhididkaagoo bata wakhtiga nabadda wuxuu yaraynayaa dhiiggaaga wakhtiga dagaalka." Taas waa in aad asaas ka dhigataan oo dadaalkiina aad labalaabtaan, maxaan ku yidhahdaa, aad dhistaan aqoontiini. Aad baan ugu faraxsanahay sida aad ugu soo diyaar garoowdeen idinkuna tababarkaasi. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa, sirkaalku waa madaxa ciidanka. Madaxa waa halka wax hogaamiye weeye. Saraakiil xigeenkuna waa lafdhabar, lafdhabarka ciidanka wey. La'aantoodii wax soconayna ma jiraan. Waa kuwa isku xira taliyayaasha iyo loo taliyayaasha, dadka u dhaxeeya waaye. Waxaan leeyahay aqoonta sanadka cusub oo hadda tababarka idiin furmaya in aad muujisaan dadaal fara badan. Raggii idinka idinla mid ahaa oo ka baxay kulliyaddaani waxay soo hooyeen guulo aad u weyn oo dad maanta lagu faano ayay noqdeen. Mahaddeedii waxaa iska leh dowladda Turkiga, mahaddeedii waxaa iska leh saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ka shaqaysay ama wax ka diyaarisay barnaamijkoodii ayaa mahaddaasi leh oo Ilaaha leh bacdi Ilaahna waxaa iska leh ragga aan sheegayo. Mudane wasiir, kusimaha safiirka, aad baan ugu faraxsanahay, waana idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen furitaanka tababarkan sanadka cusub oo 2021-da. Guud ahaan waxaan ku gubaabinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka in ay la soo baxaan dadaal fara badan, waayo waa mustaqbalkii berito, waa mustaqbalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In aad u diyaar garowdaan dhaarta hadda aad dhaarateenna sida ay tahay in loo fuliyo. Ha ilaabin marna waxaad ku dhaaratay inaad difaacayso, aad u adeegayso dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada. Dhaar ka weyn ma laha.
Wayna idin qabanaysaa, qofkii ka leexda danay u qabanaysaa dhaartaasi. Waxaan idin rajaynayaa guul fara badan. Waxaan idin rajaynayaa inaad si fiican wax u barataan, dadaal, iyo waxaan idinkaga tegayaa firfircooni iyo maskax furan.